Inta badan hadalka dambe wuu noo dambayn, intiisa badan wuu noo dambayn doontaa. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan oo wakti badan aniga igeliyey sidii aan waddanka ugu soo noqon lahaa. Allah barakeeyo. Wakti badan buu igeliyey, waanan dhegaystay markii laga samri waayey rag badan iyo erge badan oo u soo diriyey. Marka waan u mahadnaqaynaa nambaro madaxweynaha. Inta dambena waa isku dambanaynaa haddii Alla yidhaha. Marka dee oday dhaqan siyaasadna isku darsaday ayaan ahaa oo danta shacbigiisu, danta maaragtay reer Samaroon iyo danta Somalilandba iyaan runtii u halgamayey. Waxa hagaajaan sidii waxu hagaajin lahaa oo keliya hataa iya horta u maqnaa. Xumaan kalena iguma jiro. Dadkani waa dadkaygii, dad aan jecelahay weeyi reer Somaliland muddo dheer. Danta keliya hataa ee iyahan isku haysanay sidee waxa maaragtay danta loo kordhin lahaa keliya. Dana badan oo dhibaatooyinka badan oo jira oo adduunkaba jirta oo Soomaaliya ka jira, Soomaaliya ka jira, innagana ina haysta, taa keliya haata umbaan aniguna maaragtay waxaanu halgamayay ahayd sidii wax loo sii saxla iyay ahayd. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd profesorkii Cali Galiif, Cali Galayr ninka la yidhaahdo, dacwaddii uu wadi jiray runtii iyo saluugii uu jiray ku jiray, kaasun baan aniguna la qabay. Aniguna xumaan kale iyo wax kale naguma jiro, wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan usoo noqday. Dadkii iga samri waayey jilibkay soo noqdaane ilaa madaxweynaha iyo Somaliland hadday tahay iyo Samaroonba badanaa waxay yidhahdeen "Suldaanow, noo soo noqo" iyay yidhahdeen intaasoo dhan lahayn. Markaan eegay eegayna waxaa laga yaabaa jacaylka Gadabuursi u jecel yihiin Somaliland ta Isaaqa jecel taasaa ka badan. Markaan ugu eegay ya iyagaa dee dabadeetana waa la i qasbay, waan dhegaystay si kale oo wixii lagu sii hagaajin karnaba oo ka badan oo nabadi ku jirto, oo walaalnimo ku jirto, ya oo deganaansho ku jirto ayaa nagu soo noqday haddii Alla yidhahda. Inta ka badan raggaygaa ka hadli doona haddii Alla yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.